Oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel kastood naga daawanaysaan. Hadahani waa hadii aad nooga barateen war waxaan dalka doonahaba idinka haynay. Warka waxaa idinku diyaarasoo idinla socodsiiyo hadduu Eebbaha raalli ka noqdo anigoo ah Shucayb Maxamed Kaahin. Qodobada warka ugu doorka ranani haynana waxaa ka mid ah: Qarax dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay hoteelka SYL. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Cali Ismaaciil Raydel ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun ciidan oo laga hirgeliyey deegaanka Oogle. Waxaa maanta asqaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay agaasimihii hore shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta xilkii si rasmi loogu kala wareejiyey afhayeenkii hore madaxtooyada Somaliland iyo afhayeenkii cusba u dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsiyada dowliga ee Maxamed Axmed Cilmi ayaa maanta munaasabad u sameeyey ardayda wax ka barta dugsiyadaas. Hoos u dhac ballaaran ayaa ku yimiday suuqa kala iibsiga xoolaha ee magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska Soomaaliya iyo Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida uu arkaan lixda goobeed ee daldalo, islamarkaana ay xukuumaddu ku baaqday in laga biloobi doono diiwaangelinta. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka rool leh. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan.